Sidaan horeba idinkugu sheegnay, dhankaa iyo Kenya waxaan idinla wadaagnay meeshaasi iyaduna Jamhuuriyadda Koonfurta Soomaaliya, riyada Xasan Sheekh Maxamuud iyo keligii talisnimada riyo ka soo horjeeda ayaa jirta, gogol Soomaali ay u dhan tahay si loo dhiso dowlad ay wada leedahay. War saxaafadeed bay soo saareen maantay, ayaanu eegi doonnaa. Iyaguna waxay leeyihiin war saxaafadeedka: maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Nofembar 2025-ka, waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku soo xirmay shir muddo 3 maalmood ah uga socday mas-uuliyiin ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, dowladda Jubbaland iyo dowladda Puntland. Intaasaa ku midaysan. Shirka ayaa daba socda shirar ay isla magaalada Muqdisho, isla magaalada Nairobi ku yeesheen 5-tii bishii Nofembar 2025-ka ilaa iyo 8-dii bishii Nofembar 2025-ka guddi farsamo oo goluhu u xil saaray dejinta siyaasadda iyo qorshaha Golaha Mustaqbalka iyo qabanqaabada shirweynaha golaha. Waay, shirka ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga iyo siyaasadda ee la xiriira diyaargarowga qabsoomidda doorashooyinka hay-adaha dowladda federaalka ah ee 2026-ka. Guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka ayaa intii shirku uu socday waxay warbixin horudhaca ka bixiyeen dhammaystirka shaqooyinka loo xil saaray iyo diyaargarowga shirweynaha Golaha Mustaqbalka. Shirka waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, iyada oo laga duulayo xaaladda cakiran ee amni, hubantila'aanta siyaasadeed iyo dhaawaca gaaray midnimada iyo wadajirka dalka. Haddaay maxaan kuu sheegay? Xasan Sheekh Maxamuud Jamhuuriyadda Koonfurta Soomaaliya uu rabaa, ma ku dhino gogoshaana inuu ka hortaguu rabaa. Gogoshaan marka waa midnimo Soomaaliya. Isagana wuxuu rabaa Soomaaliya inuu yidhaahdo Jamhuuriyadda Koonfurta Soomaaliya madaxweyne ka ahay, isagay midnimo laga toogo. Haddana qoraalkan wuxuu muujinayaa nimankan midnimadii inay u taagan yihiin, isagiina uu rabo anigu macnihii Soomaaliya qaybaan la go'ay inuu dhaho, sidaa uu ku gorgortamo. Do you understand? Waaya, iyadoo laga duulayo xaaladda cakiran ee amni, hubantila'aanta siyaasadeed iyo dhaawaca gaaray midnimada iyo wadajirka dalka, goluhu wuxuu go'aamiyey qabsoomidda shirweynaha Golaha Mustaqbalka oo ka dhacaya gudaha Soomaaliya si waafiqsan jadwalka guddiga farsamada. Shirka Kismaayo ka dhacaya kan koobaad, insha Allahu. Labo, qodobada uu soo saaray waxaa ka mid ah goluhu si loo ilaaliyo dhaqankii wanaagsanaa ee dimuquraadiga ahaa ee afartii sanaba mar doorashooyinka hay-adaha federaalka ay ku dhacaan, goluhu wuxuu go'aansaday in shirweynuhu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed u horseeda mustaqbal wanaagsan iyo qabsoomidda doorasho heshiis lagu yahay kuna dhacda wakhtigeeda. Saddex, ee qodobka saddexaad uu soo saaray waxaa ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka duulaya dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka 2012-ka, tixraacayana heshiisyada saldhigga u ah dowladnimada Soomaaliyeed, wuxuu ka digayaa tallaabooyinka aan sharciga waafiqsanayn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku hoggaanka u yahay, kuwaas oo haddii aan la joojin carqaladayn doona dowladnimada iyo hannaanka federaalka ah. Meeshaan marka waxa laysku hayo waxaa weeye dalka waa kala goynayaa. Ninkii la rabay dalka isku hayntiisa inuu ilaaliyo, uu dadka soo ururiyo, madaxweynihii Jamhuuriyadda ayaa kala goynaya qayb ka mid a Soomaaliyaan madaxweyne ka noqonayaa, sidii Xaftarka Libiya oo kale. Qorshahaasuu wadaa. Nimankana waxay leeyihiin, war heedhe, Soomaalida midnimadeeda ha loo daayo. Wuxuu leeyahay tallaabooyinkaasi oo ay ka mid yihiin ku tagrifalka awoodda dowladnimo, wax ka beddelka sharci darrada ah ee dastuurka kumeelgaarka ah, baabi'inta hay-adaha dastuuriga ah, xarigga sharci darrada ah ee muwaadiniinta, musuqa iyo boobka hantida qaranka, barakicinta muwaadiniinta danyarta ah, xanibaadaha iyo carqaladaynta socdaalka dalka, Xayiraadaha duulimaadyada rayidka iyo adeegsiga sharci darrada ah ee hay-adaha amniga way ka digayaan. Waa kan hadda Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiis waxay leeyihiin diyaarado iskaba dhaafe, markab aan dowladda federaalka aan ogolayn Berbere kuma soo xidhan karo iyo Boosaaso. Ma fahmaysaa? Waa cunaqabatayn, soo ma jeedid? Farmaajo ay qarsuun noqday. Afar, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu sidoo kale u caddaynayaa madaxda dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee aan golaha ku jirin iyo dadka Soomaaliyeedba in uu si cad uga soo horjeedo. Muxuu ka soo horjeedaa? A, wax ka beddel kasta oo lagu sameeyey ama lagu samayn doono dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012-kii si aan waafiqsanayn hanaanka wax ka beddelka ee dastuurku dhigaayo. Marnaba ma aqbali doonay leeyihin. Waay ba hor ABC naga dhaafa idinkuna nimayow, Soomaaliyaan u doodaynaa leediin, ba taaja ka dhiga meesha ABCD a soo qorteen. No, qalad waay sidaas, because hadday af Ingiriista ABC waay, carruurteenna afkooda ilaaliya. Ba aniga hadda meesha sida ta aan u bedelana ogaada. Ba taja, tallaabo kasta oo horseedaysa muddo kororsi ma ogolaanaynay leeyihin. Tallaabo kasta oo horseedi karta muddo kororsi ay samaystaan hay-adaha federaalka ah ee muddaxileedkoodu dhammaadka yahay ogolaan mayno. Ta, goluhu waxay leeyihiin natiijo kasta oo ka dhalata doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ay dowladda federaalka Soomaaliyeed ka qabato dalka, heer kasta oo ay ahaataba, ma ogolin. Ja, siyaasiyiinta iyo carqaladaynta socdaalka dalka, siyaasadaynta weeye iyo carqaladaynta socdaalka dalka iyada oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed ma arkayse ka leedahay dano dhaqaale oo gaar ah, taasoo khatar gelinaysa midnimada iyo wadajirka dalka, ma oggolaanaynay leeyihin taana. Qodobka shanaad waxay leeyihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu mar kale ugu baaqayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah in uu ku soo noqdo hoggaansanaanta dastuurka dalka ee heshiiska lagu yahay, uuna qayb ka qaato sidii dalka looga badbaadin lahaa firaaq dastuuri iyo weliba mid hoggaan dowladeed, taas oo ay saldhig u tahay qabsoomidda doorasho daahfuran, heshiis lagu yahay, wakhtigeedana ku dhacda. Xasanow nafsadaada. Ugu dambayntii, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay adkeeyaan midnimada iyo wadajirkooda, una diyaargaroobaan ka qaybgalka badbaadinta mustaqbalka dalka oo ay ugu horrayso sidii ay dalka uga dhici lahayd doorashada hay-adaha federaalka Soomaaliya. Nimankan iyaguna waa niman siyaasiyiin ah, sababtay taxtaa beesha caalamka hal erey oo ka mid ah kuma soo darin, si aan loo dhihin waryaa shisheeyay u shaqeeyaan, dabadhilifyo waay, way ka joojiyeen. Marka meesha siyaasiyiin baa isku heshay. Hadda intaasi waa garatay baan u malaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu doonayaa dowlad la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii koonfurta Soomaaliya Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Koonfurta Soomaaliya uu rabaa. Raxweyn mar horuu macnihii meel gashaday, Dirta koonfurta mar horuu meel gashaday, Mareexaan Mareexaano waxaanoo dhan dardaraa u qoran. Kadibna inuu yidhaahdo Soomaaliya qayb ka mid a anaa madaxweyne kaa, dowladdaana ka dhisan, laysankii dowladdana inuu sidaa ku haysto, laysankii dowladda Soomaaliyeed inuu sidaa ku haysto, ku dhibaateeyo dadka kale, isagii marka midnimadii Soomaaliya in laga tuugo. Intaasi ma la fahmay mise waxbaa dhiman? Baydhabo ma aadnaa? Baydhabay ma gaadhnaa? Haa iyo maya. Haddaan Baydhabo gaarayno aday ku taallaa. Baydhabo ma gaarnaa? Soo qora dee, haa iyo maya. Haddaan gaarayno haa, haddaan gaaray iska daynayno maya. Ma gaadhnaa Baydhabo? Waay, horta Baydhabo intaynan macnihi Lafta Gareen ka hadlin.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo.
Cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, Ee qalabka suurtuna dhace, qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen, dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.